Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan Maraykanka oo gaadiidka gaashaaman ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, Gareega iyo Turkiga oo bilaabay dhoolatus military, Raashiya oo sheegtay sababta awoodda military ee dalka Turkiga ay sare ugu kacayso, iyo baabuurta gaashaaman ee Turkiga sababaha ay u noqdeen kuwa ay danaynayaan dalal badan oo dunida ah, iyo Turkiga oo xidhay islamarkaana masaafuriyey nin u dhashay Israa'iil oo sameeyey tallaabo kaga cadhaysiisay shacabka dalka Turkiga, iyo saraakiisha Tigreega ee Itoobiya oo ku dhawaaqay dhankooda xabad joojin, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ku wareejiyey gaadiid dagaal noocyadooda kala duwan. Munaasabad kooban oo gaadiidkaasi uu kula wareegayey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska Africom. Gaadiidkani ee maanta lagu wareejiyey taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidamada kamaandoosta ee Danab, kuwaas oo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga mahadceliyey taliska Maraykanka ee Africom gaadiidkani ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga, isagoo sheegay in ciidamada Danab sidii loogu talagalay ay ugu shaqayn doonaan. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom dhankooda waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan ciidamada xoogga Soomaaliya. Warbixinada kale, dalxiise u dhashay Israa'iil ayaa laga tarxiilay Turkiga kadib markii ay soo shaacbaxday muuqaal uu duufka isaga tirayo lacagta waddankaasi Turkiga, siday ku warrameen warbaahinta dalka Turkiga. Ninkani oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Nadar Badrana, ahna Carab haysta dhalashada Israa'iil, ayaa la arkayey isagoo sankiisa uu uga duufsanayo 20-ka liiro xilli uu ku sugnaa maqaayad ku taal Istanbul. Muuqaalka oo lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayaa keenay cadho weyn dadka Turkiga. Laamaha ammaanka ee Turkiga ayaa Jimcihii gacanta ku dhigay ninkani, waxaana lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay astaanta qaranka. Sabtidii ayaa la sheegay in Turkigu ninkaasi ay u tarxiileen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay in ninkani uu ku xidhan yahay Turkiga oo uu sugayo maxkamadayn. Wararka qaar ayaa sheegaya in dalxiisayaasha ay doonayeen in ay ku maadaystaan hoos u dhaca ku yimid lacagta liiraha ee Turkiga oo uu saameyn xooggani ku yeeshay sicir bararka dalkaasi ee uu sababay cudurka corona. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Turkiga ayaa sanadii lasoo dhaafay ahaa mid hooseeya, waxaana madaxweynaha Turkiga Erdogan uu hadallo kulul u jeediyey weerarada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degay Netanyahu dhibaatooyinka uu ku hayo Falastiin. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa rumaysan in xukuumadda cusub ee Israa'iil ay fursad u noqon karto Ankara, islamarkaana ay labada wadani si buuxda ay u soo celin karaan xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Taliye ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa horaantii sanadkani sheegay in labada wadani ay u dhow yihiin inay dib u soo celiyaan safaaradahoodii oo horey u kala qaateen kadib markii Israa'iil ay weerartay muwaadiniin Turki ah oo ku sugnaa marinka Gaza, iyadoo la dilay tiro ka mid ah muwaadiniinta Turkiga. Inkastoo Israa'iil ay bixisay magta dadka dhintay, haddana Turkiga ayaa si adag u cambaareeyey tallaabooyinka Israa'iil, iyadoo sidoo kale Turkigu ay ku cambaaraysay Israa'iil tallaabooyinka weerarada ee ku hayso Falastiiniyiinta iyo marinka Gaza. Warbixinada kalena, isbahaysiga NATO oo ay ka mid yihiin Turkiga, Gariiga iyo Romaniya iyo dhoolatus military waxay ku qabteen Badda Madow, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysiga, isagoo sheegay in layligani uu ahaa mid wanaajinaya xidhiidhka adag in la dhiso isbahaysiga NATO. Qayb ka mid ah tababarka isdhexgalka badda wuxuu muujinayaa awoodaha NATO, diyaar u ahaanta xalinta dhibaatooyinka iyo ilaalinta xulufada. Maraakiibtayada iyo diyaaradahayaga ayaa si nabada uga howlgelaya xeebaha Romaniya, waxaana sidoo kale aan u xaqiijinaynaa xulufada gobolka in tallaabadani ay tahay mid lagu horumarinayo in la wanaajiyo xulufada NATO, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay NATO. NATO waxay faahfaahin ka bixisay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ee F-16 ay ka qayb qaateen layligani ee tababarka carbiska, halka Greega iyo Romaniya ay uga qayb galeen diyaaradaha F-16.
Dhanka kalena, gawaadhida gaashaaman ee Turkiga ayaa ka mid ah tartamayaasha ugu waaweyn ee gawaadhida gaashaaman oo la tartamaya Raashiya suuqa dunida, sida uu sheegay madaxa nashqadaha warshadaha difaaca ee Raashiya, Igor Sarkhachof, oo la hadlayay wakaaladda Sputnik ayaa sheegay in waddan kasta uu isku dayayo inuu galo suuqa dunida. Waxaa jira had iyo jeer shirkado Turki ah oo ku guulaystay inay bixiyaan gawaadhidooda, islamarkaana horeyba u sameeyey xidhiirkooda wanaagsan ee saaxiibtinimada. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah sababaha ka dambeeya guusha ee gawaadhida gaashaaman ee Turkiga ay tahay sharciga Turkiga oo oggolaanaya in shirkadaha maxalliga ay gawaadhidooda ay u soo bandhigaan suuqa shisheeyaha inta lagu guda jiro suuqgeyntooda, iyagoo aysan waajib ku ahayn inay helaan oggolaansho rasmi ah ee dowladda. Si daacadnimo ah, haddii aan doonayno inaan ku guulaysanno guusha noocan oo kale ah, waxaan u baahannahay inaan dib u habeyn ku samayno nidaamka dhoofinta gawaadhida, ayuu yidhi madaxa warshadaha difaaca ee Raashiya. Waxaan u baahannahay inaan helno liiska suuqgeynta marka hore, kadibna iibinta, ayuu yidhi madaxa warshadaha ee Raashiya, isagoo ula jeeda rusqadsiinta, taa oo fududayn doonta shirkadaha in ay qalabkooda ay u dhoofiyaan dabadda. Nashqadeeyaha sare ee sameeya gawaadhida gaashamaan ee Raashiya wuxuu yidhi sida hadda ay u shaqeeyaan waddamo badan ayaa ah haddii qalabka military ee xasaasiga ah sida gantaalada iyo diyaaradaha iyo maraakiibta, kadib waxaad heli doontaa suuqgeyn weyn marka aad saxiixdo heshiisyada iyo inaad soo jiidato shisheeyaha, ayuu sheegay madaxa sare ee soo saara baabuurta gaashaman ee Raashiya. Warbixinada kale, taliska xoogga Tigreega ee Itoobiya ee gobolka Maqale ayaa ku baaqay xabad joojin iyo xal siyaasadeed oo la gaadho colaadda gobolka. Waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dowladda Itoobiya ay ku guulaysan weyday dagaalka, haatan la joogo xilligii dhinacyada ay geli lahaayeen wadaxaajoodyo ku aadan xabad joojin buuxda. Waxaan isku xakamaynaynaa si xal siyaasadeed loo gaadho mushkiladan oo dhan. Waxaan jecelnahay in beesha caalamka ay fahanto xaaladda taagan, ayuu yidhi taliska gobolka Tigreega. Haddii la waayo xal kale, waxaa xiga oo aan samaynayna ayaa ah in aan arrinta ku wajahno cudud military, ayuu hadalkiisa raaciyey. Saraakiisha gobolka Tigreega ayaa sheegay in hadda laga wada hadli karo wadaxaajoodyada kadib markii ay dib u qabsadeen gobollo ka mid ah gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Isniintii khudbad uu jeediyey baarlamaanka Itoobiya wuxuu sheegay in aan looga adkaan dagaalka Tigreega, balse taa beddelkeeda aada loo wiiqay awoodda TPLF. Wuxuu ku tilmaamay in bixitaanka Maqale uu ahaa mid bil loo qorsheeyey oo ay tashi badan geliyeen. TPLF ayaa horey ugu gacan saydhay xabad joojinta ee ay ku dhawaaqday xukuumadda Addis Ababa markii ciidamadeeda ay kala baxday gobolka Maqale. Saraakiisha gobolka Tigreega ayaa xukuumadda Abiy Axmed ku eedeeyey inay diidan tahay gargaar la gaarsiiyo Maqale iyo deegaanada kale ee Tigreega. Cadaadiska caalamiga ah ayaa hadda socda labada dhinac, kaas oo ah in la fududeeyo gargaarka bini'aadanimada. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in xaalad macaluula ay ka jirto gobolka TPLF.